Arrinta siyaasadda ee Soomaaliya, annagu nimankaa Hawiyaha la dhaho waxay dhaheen kursi ba idin siiyaan oo saasaad Hawiyaha maanta uma taageerayna Hawiye. Waa anagii shir weyn ku qabanay Nairobi ee mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu bartaa ka hadlay uu dhahayay ee mataqaanaa haddaan madaxweyne kusoo baxo xafiis baan ONLF uga samaynayaa, xafiisyaan uga samaynayaa Muqdisho, Ogaadeen yaana taageersanahay 100%. Waa nin Habargiidina weeyaan oo cayra, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa tii shir uu ka dhacay Nairobi oo beesha Xawaadle ahaa ay Ogaadeenka besa ku macsuumeen oo Ogaadeenku ay bartaa ka hadleen. Habargidir markii la dhisay Galmudug la dhisay, xildhibaanadii mataqaanaa Galmudug waa kuwii intii baxay Jigjiga, waa kuwii tagay ee halkaa kula kulmay maaragtay dowlad deegaanka oo waagii aad kula soo shiray. Xidhiirka horta Hawiyaha iyo intaa waxaa ku dheer 91-kii jabhaddii SNA baa laisla samaystay oo Hawiye iyo ka koobnayd iyo Absame. Xidhiirka marka noo dhexeeya annaga iyo Hawiya waa xidhiir taariikhiya, ma aha xidhiir hadda bilow.
Wacanow, barnaamijkii Absamaha siida aad kula hadlaysay, Absamahan iska qiiraysan ee ninkan aan aabbihii iyo ehelkiiba la aqoonin ee Majeerteenka iyo Hartiga u hoggaansan, barnaamij siidaa inaad aro barnaamijkeena ka hadal siidaa Absamahan hoggaansan siidaa bal.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Niyahow, nimankan Absamaha la dhaho iyo maanta xaaladdu meesha ay marayso waan kuu taabanayaa. Horta waan dulqaad badan nahayoo dadka ehelka iyo waxyaabaha dad farageliya ma nihino. Weligano nimankaa Majeerteen wax kumaanaan qabsanin, jiritaan kumaanaan qabsanin, dowlad ay hogaamiyaan iyo madax kumaanaan qabsanin, weligana maanaan mucaaradin. Siyaasi iyo boqor iyo maaragtay iyo dhaqan, cid walba oo Majeerteen ka timaada waanu sallimi jiray. Iyagu laakiin waxay noo muujiyeen aslanba wujuudka aslan iyo saamaynta aan yeelan karna haddaan Soomaali ku dhex yeelan karna inaanan yeelanin bay noo muujiyeen. Haddaad ogsoon tahay, Cabdirisaaq, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, baa hadalkii waxaa laga soo guuriyey ahaa "Haddaad Ogaadeen xoraysan, yaa idinka xorayn doona?" Hadalkaasi kaftana u yidhi, laakiin waa kaftan dhab loo yidhi, waayo ficilo dambe ay maanta ku dareen baa inoo caddaynaya. Waa kow. Jabhaddii NFD iyo shacabkii NFD, Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoon kala tashanin beesha Ogaadeen ama Absame ama xataa jabhaddii uu Kenya Maxamed Ibraahim Cigaal inuu u saxiixo maaragtay uu diray, dowladdu mas-uula ka ah baa bixisay. Waxay xaaladdu socotaba markay taariikhdu maraysay 2000, dowladdii Soomaaliyeed ee lagu soo dhisaya Carta af cad bay ku dheheen, wayna duuban tahay. Markii saami qaybsiga la marahayay, Ogaadeen Soomaaliya ma degaane, meel yar Dhoobley bay ka degaan waddanka. Intaas iyadoo soo socotay ayaa ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Xamse baa hadda la magacaabay. Ogaadeen ma dhihin magacaaba, Absame ma qalqaashanin, Xasan Sheekh annagu maana weydiisanin, waa iska dhacday arrintu. Meeshii ay raalli noqon lahaayeen oy nagu soo dhoweyn lahaayeen, markiiba waxay bilaabeen marxuumka waxba ma oga, waa doqon, dadkii nacasiinta ahaa baa la doortay, dadkii sheekadii bay bilaabeen. Makarifon baa lala dhex wareegay Boosaaso. Afcad waxay ku dhaheen Ogaadeen ma degaan Soomaaliya ee waxay degaan Etoobiya, Kenya. Horta raggaasi hadh kuma jiidayaan, hoos iyo lacna kuma geynayaan, way ku cad. Maadaama marka xaalku ay saas tahay oo annagu aanu la kulmaynay muddo fara badan Majeerteenka faragelin ka imaanaysa, intaa waxaa ku dheer waxaa hadlay nin wasiira hadlay ayaan dhexdaas oo maaragtay wasiirihii hore dowladda federaal oo Majeerteen hadlay. Wuxuu yidhi siyaasadda Daaroodka waxaa mas-uul ka ahaa Majeerteen oo looga dambeeyey, haddana reer Cabdillah soo faragelinaya. Wuxuu bilaabay xataa Ogaadeenka dhexdiisii inuu hoos u sii galo. Idaacadda waagi dhowta aad uga hadleenoo waxay dhaheen Mareexaan oo midoob.
Ma ahayn, ma ahayn. Waxaana xataa Majeerteen ma ahayn, Dashish waa.
Inaad yar aamusa, inaad qodhin xirida aamusa dee, maadaama dee laydinka codsan aamusan.
Sida sida sida.
Halkan marka waxay bilaabeen Mareexaanoo midooba, Mareexaanoo midooba, Mareexaanoo midooba. Jubbaland Ogaadeen lolama rabo, waxaa lala rabaa Mareexaan inay xukumaan. Hadda way ku jirtaa meel walba. Sheekh Cabdi Xirsi baa saa yidhi oo in badan ku celceliya Mareexaanoo midooba, horgalladiina la socda, Ogaadeenka iska celiya. Kabtan Ayuub baa in badan kusoo celceliyay mataqaanaa horgallada Mareexaan oo laaya, cid walba Ogaadeenka la socota laaya. Majeerteen horta iyagaa bannaanka isu kaana soo dhigay. Maanta waxa ay noo qabaan iyo riixitaanka ay rabaan inay Soomaaliya mintay naga saaraan, Ay Etoobiya iyo Kenya iyo meel Soomaalida lagu guumaysto oo dowlado kale, ajaanib kale ay joogaan in nala geeyo. Okay, hadday saas tahay, xisaabaha dib baanu anagu maanta u bixinaynaa, dib waanu furfuraynaa. Horta kow, boqorka anagu ma ictiraafsanin, boqor Absame baa imaan doona, ma garatay? Absamana rag wax isu diida ma aha oo isku laandheereeya ee Absama wada laandheere. Qabiilka helahaya ee qaadanahayana waa cidda taariikhu ay ugu dhacday ee ilma Absame, maaragtay, Wiilwaal iyo meelahay ka imaan jirtay baa horta cagaha loo gelin doonaa. Waa kow. Siyaasaddaa soo hadhay, arrinta siyaasadda ee Soomaaliya, annagu nimankaa Hawiyaha la dhaho waxay dhaheen kursi ba idin siiyaan oo saasaad Hawiyaha maanta uma taageerayna Hawiye. Waa anagii shir weyn ku qabanay Nairobi ee mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu bartaa ka hadlay uu dhahahayay ee mataqaanaa haddaan madaxweyne kusoo baxo xafiis baan ONLF uga samaynayaa, xafiisyaan uga samaynayaa Muqdisho, Ogaadeen yaana taageersanahay 100%. Waa nin Habargiidina weeyaan oo cayra, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa tii shir uu ka dhacay Nairobi oo beesha Xawaadle ahaa ay Ogaadeenka besa ku macsuumeen oo Ogaadeenku ay bartaa ka hadleen. Habargidir markii la dhisay Galmudug la dhisay, xildhibaanadii mataqaanaa Galmudug waa kuwii intii baxay Jigjiga, waa kuwii tegey ee halkaa kula kulmay maaragtay dowlad deegaanka ee waagii aadka ula soo shiray. Xidhiirka horta Hawiyaha iyo intaa waxaa ku dheer 91-kii jabhaddii SNA baa laisla samaystay oo Hawiye iyo ka koobnayd iyo Absame. Xidhiirka marka noo dhexeeya annaga iyo Hawiya waa xidhiir taariikhiya, ma aha xidhiir hadda bilowday. La duubahayo oo hadhow uu media gaaraya, waxaa la rabaa in wax qodobaysan oo mataqaanaa garnaqasasho ah oo lagu kala baxayaa la rabaa. Dood baan dhiibanaynaa gar ah, nasabkiisa waxba nagama gelin, laakiin waxaan hubnaa inaysan boqortooyo Daaroodoo hore lahaan jirin. Ninkana boqoruu ka soo jeeda inuusan jirin. Boqor Burhaan aabbihii boqor ma ah, waa la yaqaanaa. Awowgii iyo aabbihii iyo cid toona boqora ma jirto. Marka xisaabihii dib bay u noqdeen. Annaga Majeerteen maanta waxaan ula xisaabtamaynaa asal. Waxaan leenahay annagu Majeerteenow, gantaaladiinaan ugu farabatay, faragelintanaan ugu farabatay. Daarood maanta loo siman, annagana mas-uulka ah. Kow, cidda idin raacaysa idinka idiin taallaa. Nimankaas ee mataqaanaa Soomaaliyeed ee Hawiyaha la dhahana halkaasay bay ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay annagu awalba ra'iisul wasaare iyo madaxtinimo iyo waxa umaanaan dhiman jirin, umaanaan dooni jirin, rag damacaas xunka ee liitale maanaan ahayn. Waagii dhowatay ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh ay isu imaadeen ay dhaheen dowladda baawarkeeda ha la bedelo oo madaxnimaha loo bedelo sida dunidu ay u dhaqanto, adduun weynuhu si u dhaqmo, oo madaxweynaha awoodda ha la siiyo. Waxay bilaabeen Majeerteen, Xamse kursigiisii buu dilayaa, awooddiibuu iska dilayaa, Daaroodkiibaa hoos loo dhigayaa. Oo su-aal aan isweydiinayaa iyo ra'iisul wasaaraha Daarood baa iskale. Anigu waxaan ogaaday waagii dambe, waxaan baadhitaan ku ogaaday, waxaan la dhahay ra'iisul wasaaruhu waa kursi Majeerteen leeyahay, xataa Daarood ma laha. Waxaa loogu talagalay haddii Daaroodka madaxweynaha lagaga guulaysto in Daaroodku ay kursiga labaad ee xoogga badan waddanka qaataan, Majeerteenna saa ku matalaan oo weligii un dadka Soomaaliya dhuunta la hayo.
Soo koobina.
Marka annagu maadaamaanu nahay nimankaa Absame, go'aankanagu waxaa weeye Soomaali inay sida dunida u dhisnaato, Daaroodkuna inay Soomaalida kale ka mid noqdaan. Qabiil qabiil mataqaana dabada la gelayaa ma jiro, qabiil qabiil garab siinayaa ma jiro. Soomaali waa wada ehel, way wada dhalatay. Majeerteenna boqorkoodana ma ictiraafsanin, siyaasad Daaroodna ma matali doonaan maanta kadib. Arrintu saasay noogu xidhantaa. Waad mahadsan tahay, saaxiib.
Waa mahadsantahay inaad.